Agaasimaha guud ee isbitaalka weyn ee magaalada Burco, Cabdi Suudi Ibraahim, oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Som News, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee isbitaalku marayo muddadii uu xilkaayey, isagoona sheegay inay wax iska bedeleen maamulkii hore ee isbitaalka iyo sidoo kale maamulkiisa cusub. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Haddaan warbixin idinka siiyo cisbitaalkan magaalada Burco, horta cisbitaalkan waxa uu dhisnaa muddo ka badan iminka 70 sannadood, waxaana dhisay dowladda Ingiriiska. Muddadaa wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Xilliyadii uu dib u burburkii ama dagaaladu ka dhaceenna uu isaguna qudhiisu la qabay dalka inta kale. Cisbitaalkan wuxuu u adeegaa bulsho ballaadhan. Waa cisbitaalka weyn ee gobollada bariga Somaliland. Waxaa adeeg caafimaad u soo doonta gobollada bariga iyo qaybo ka mida gobolka Saaxil. Sidoo kale waxaa u soo doonta qaybo ka mida Kililka Shanaad ee iyaguna u soo doonta adeegyo caafimaad. Cisbitaalkan wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo waaweyn. Waa qaybtan lagu daweeyey dadka xanuunada TB-da qaba, oo dadka bukaan socodka iyo dad bukaan jiifaba leh, dad dawada ku qaata iyagoo maxay iyo dad jiifa oo lagu daweeyo. Sidoo kalena waxaa jirtay qayb lagu daweeyey dadkan maskaxda ka xanuunsanaya ama dhimarka, qaybtan maandhaya loo yaqaano, oo iyadana lagu daweeyey dad aada u badan. Dad 3000 oo qof ka badan ayaa halkaa ku xidhan oo dawada joogta uga qaata. Waxaa kaloo jirana dad iyaguna maxay jiifa oo lagu daweeyo oo cisbitaalka iyaguna yaalla oo aan hayn, laakiin dadka badankoodu qaybta maandhay waa dad ku xidhan oo qofku markuu yar ladnaado uu xaaladan violence-ka ama dagaalkii waxa uu ka ladnaado, dib baa gurigii lagu celiyaa, halkaasaa lagu sii daweeyaa. Dad badanna waa ku bogsadeen. Iyo qaybtan kale dhexe lagu daweeyey xanuunada guud iyo qalliinka iyo qaybtii dhalmada iyo qaybtii caruurta iyo qaybtii nafaqada iyo qaybta gargaarka degdega iyo shaybaadhadii iyo waxaasoo dhan ka kooban yihiin. Saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay cisbitaalku oo ugu muhiimsan. Alxamdulilah, imka cisbitaalkan Burco waxaa ka shaqeeya dad ku dhow, marka saddexda qayboodba la isku daro, 200 oo qof. Waxaanu bishii u adeegaa dadka soo booqanaya ee xanuunka u imanaya ee bukaan socodka iyo dadka bukaan jiifkaaba marka la isku daro, ilaa dad gaadhaya bishii 5000 oo qof ayuu adeegaa oo caafimaad u yimaada, ama qaliin ha u yimaadaan ama wax kale ha yimaadaan. Runtii muddooyinkii dambe cisbitaalkan marxalado kala duwan buu ku sugnaa, oo hadday noqoto xag maamul iyo xag kaleba. Muddadan iminkaan anigu aan joogo, muddo biliya waxoogaa baan joogay, waxyaabo badan baanu xagga horta xagga maamulka aanu ka bedelay, oo markii hore cisbitaalkan dhibaatooyinka ugu badnaa ee ragaadiyay waxaa maamul xumo. Dhib qalaboo haysatay ma jirin. Waa ogeydeenoo hay'adda MSF baa berigii hore cisbitaalka gacanta ku hayn jirtay oo qalab badan uga tagtay. Caqabadda u weyna cisbitaalkan Burco maanta haysataa horta waxa weeye waa xagga dhiska. Caqabad ka weyn oo maanta taa haysataa oo u baahan yahay ma jirto. Ta weyn haysata waa dhiska, waa dhiskii Ingiriisku dhisay.
Sidoo kale agaasimo waxa uu ka jawaabay su-aalaha halkaasi ku weydiinay oo ay ka mid ahaayeen in isbitaalka guud xaaladiisii liidato, islamarkaasna ay ka gargaar fiican yihiin isbitaalada gaarka loo leeyahay. Isagoo su-aalahaasna mid mid uga jawaabayana waxaa ka mid ah hadaladiisii.
Yaala laba meelood bay naga soo galaan dawooyinka cisbitaalada dowladdu. Waa cost sharing, waxa weeye qofkiina waxbaa laga qaadaya, waxana waa lagu kabaya, oo wuxuu ka hooseeyaa dawada laga siiyo suuqa iyo qalliinka lagu servicekii bulshada lagu qabanayay wuu ka hooseeyaa ka lagu qabanayo meelaha privateska. Markaa dawada mid waanu soo iibsanaayo, sida dee wholesalerada ama meelahan dawooyinkan ka soo iibsanaa, midna waxaa nagu soo kabta dowladda. Meelaha qaarna dawo iyo wax kasta hadday noqdaan bicdi lacag kama qaado. Waarkan caruurta oo kale, waararka caruurta dawadooda iyo waxooda waa bilaashiiga. Qofkii uu soo gala uu ka baxaa. Qaybta bilaa nafaqada waa la daweeyaa. Iminka WFP oo kalena raashin baabay siisaaba faamiliyadii, maadaama iyagu qudhooda iska tabcaan yihiin oo ilmihii de iminka hadaad daweysid oo aad berrina saartid reerka, dee wax cuna ma haysto, dee ilmihii berri muxuu dib u soo noqonaya isagoo bilaa nafaqa ah? Markaa raashin bay ku kabtaa. Marka qaybahana wax lacaga laga qaadaa ma jiro. Marka waa labada qaybood baan dawada ka helnaa oo dowladdu wax wayna soo gaarsiisaa. Haddii lasii kordhinayana de waa u baahannahay, oo ama meelo kale ka iman ama dowladdu sii kordhinayso waa u baahan yahay. Waxyaabaha kale aanu dheer nahay cisbitaalka dowladdu dheer cisbitaalada kale, maalin walba intaasoo qof, hadday maanta 300 qof yimaadaan, waxaa laga yaabaa 100 qof aan waxba haysan oo reer miyi iyo iska baahan ama dadkii magaalada joogana baahnaa inay yimaadaan. Lama celiyo, waa loo shaqaynaya. Hadduu qalin u baahdo, hadduu daweyn u baahdo, intaba bilaash baa lagu qabanaya.
Yani ninka private kaarhka lagu gelaya, dee isagu qofkan kaarhba soo goosan horta maba gelayaba. Laakiin halkan maalin walba intaasoo qof baa la caawiyaa oo dawadii laga bixiyaa, qalin laga bixiyaa. Maalin walba, habeen walba ciidanka boolisku waxay noo keenaa xabaglayaasha meelaha iska taagtaagan, mid midi lagu soo dhuftay bay keenaan oo halkaa kusoo tuuraan, ehelba lahayn. Waanu qallaa, waan daweynaa, halkaasuu da ka baxay isagoo caafimaad qaba. Marka caqabad wixii dee dowladdu nagu soo kabta mooye, dawada wixii kale dee suuqaan ka soo qaadana, cost sharingkaasaanu ka bixinaa. Waxyaabahan kuu sheegayna ee iminkaan kulaa waxaan meesha ka saar caqabadihii maamulkii ka jiray halka. Way dhici jirtay qof shaqaalaha inuu shiftigiisi ama xilligii u shaqaynayay ka habsaamo dadka u shaqaynayo, ama isagoo jooga uu dadkii aan wax badanba sidii lagu baahnaa u shaqayn. Taasuna waxayd waa arrin dee annaga noo taalla maamul ahaan. Intii aan imika anigu joogay, qof walba waanu kula xisaabtanaa, subax walba waanu kormeernaa, habeenkii waanu kormeernaa shaqaale. Markii hore maamulku dee wuxuu joogi jiray gelinka hore, laakiin iminka saddexda shiftiba waxaan u samaynay maamul. Anigoo mas-uulkii ugu sarreeyay cisbitaalkana waa nimaadnaa. Bilaashiin ma jiro, free waa cost sharing. Waxa weeye costkii waxa wada share garanaya qofkii xanuunsanaya dowladdii. Qofkiina waxba laga qaadaya, dowladdiina waxbay ku kabaysa. Ya qofkiina waxbaa laga qaadaya, dowladdiina waxbay ku kansa. Waa cost sharing oo cisbitaal dowlad leedahay, ama kamro ahaado ama meel kale ha ku yaalla, cisbitaal servicekiisu bilaashiin ma jiro. Laakiin si dadkii u yimaadaan oo dadkii danyartaana loo caawiyo ayaa waxaa laga dhigay cost sharing kaasoo dowladdiina waxbay ku kabaysaa, bulshadii kalena qofkiina waxbaa laga qaadaya. Laakiin meel dowladu leedahay oo servicekeedu bilaash yahay oo cisbitaali ma jirto. Dad baa oxygen la'aan ugu dhintay emergency iyo waxa weeye horta dadkeenu ma kala garanayaan badankoodu ama ma yaqaanaan qofka oxygenta u baahan. Marka qaar bay mid lug ka jaban bay ku odhanayaan oxygen la'aan buu, ma garanaysaa, oxygen ku xidh, ama mid gacan wax ka qaba. Yani qof oxygen u baahan oo laga xisiyaa ma jiro. Qof oxygen u baahan cisbitaalkan oo laga xisiya ma jirto. Waxaanan qabaa oxygen cisbitaal naga oxygena badan ma jiro male Somaliland. Waxaan haysanaa intaas oo oxygen oo hay'adda MSF cisbitaalkan u keentay oo qaar istoorada noo yaalaan, department kastana way yaalaan. Wardka ugu badana badanka u baahdaa waa wardka carruurta, dhowr iyo toban oxygen baa yaalla. Haddii carruurtaas ayaa noo yaalla, istoodhada way noo yaalaan. Marka qofkii u baahan cid kama xisado, laakiin bulshadeennii baa qof dhiig ka soconayo iyo qof meel aan sababadii ahaynba ama dee intii hawadu maraysayba ahaynba wax ka soo gaadhan bay ka odhayn, maxay oxygen uga xidhi weyday? Taasina waa dee wax dee dadku badanka iska aaminsan yihiin. Marka cid oxygen laga xaasidaa ma jirto cisbitaalkan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan Camaar, Som News TV, magaalada Burco.